Aniga aadaan u mahadsantahay dadaalka aad bixisay intii aan dagaalka Omar ku jirnay. Horta hal arrin oo muhiim ah fiiriya, su-aalahaas oo kale marka aan qofka weydiinayo oo arinta turjubaanka aan kala hadlayo qofka uu yahay, waxbaan ku daba jiraa. Waxba iima sameynayso qof intuu halkaas soo fadhiistay i dhahayo cid u turjubaanta male, annagoo wada og Omar inay cidda u turjubaantay cidda dhibka u geysatay inay tahay. Ma fahmaysaan? Marka markaan sidaas ni leeyahayna, waxaan xaqiijiyaa ama aan raadinayaa oo xaqiiqda ah oo aan raadinayaa waxay tahay saacaddii wax uu turjubaanay, daqiiqadihii ay qaadatay, qofkuu ahaa. Haddaad xasuusataan su-aasha turjubaanka, xataa waxaan weydiiyey Aamiin Muuse, waxaan ku weydiiyey wiil Soomaaliyeed qolkiisa, ma aqaan wiiluu ahaa. Aniga markaan saddex su-aalood weydiiyey, su-aasha ugu adag "Noo sheeg magaciisaan" iri. Kadibna wuxuu igu yiri Aamiin Muuse cunug yariisa oo gabar yariisa ah oo ilmahayga ah ayay ahayd. Laakiin ana ma rumaysan, because aniga waxaan ogaa inuu qofka uu yahay qof nin ah. Okay, marka sababta aan taas u dhahayna waxay ahayd oo ku adkeeyey, weliba anoo ku celceliyey. Marka aan ku adkeeyey oon ku celceliyey, waxaa laigu sameeyey in laga tuuro qolka. Haddaa xasuusataan, ma xasuustaa beentuu inoo sheegay marka?
Waa xasuustaa. Marka qolka lagaa soo tuuray waa joogaan.
Diagnosticska markaan nagala hadlayay, markaan dhahaynay oo kaleeto, why emergencyga loogu hen waayey 72 saacadood oo la dhahay maalin habeenu ku jiray? Maalin habeen macnaheedu waxaa waaye 24 saac. Okay, markaan dhahayay ma dhakhtar ayaa go-aanka gaaray mise maxkamad ayaa go-aanka gaartay? Ulijeedooyinka aan ka leeyahay ma fahmi kartaan idinka, laakiin waa qayb dambe baarista kamida wa. Okay, ulijeedooyinka aan ka leenahay ma aha dadka dhan inaan ku qancino, laakiin dadka dhan inay fahmaan ma aha, laakiin waxa ay tahay dembi ayaan ku daba jirnaa ciddii geysatay.
Abo, waxaa oo dhan maaragtay, fiiri, waxaa kuu sheegaa, mataqaanaa? Waxaa dhacday aniga hadda igu dhacday, like adiga couple months ago, adiga summerkii ahayd, wiilkayga yarka ah oo weer caruurteeda ayaa iskuulka wuxuu yiri waa isdilayaa. Fiiri, waa taqaan US haduu ilmo yaras dhaho waa isdilayaa, is concern big things, soo maha? And couple times oo ka horeeyena wuu dhib badan yahay caruurta 7 jirka ay markay galaan, maaragtay, wiilasha waa iska caruurteena iska hyper waa moogtahay. Dhowr jiraa laga soo dacwooday, laysoo wacwacay. Meeshaan deganayna meel xoogaa yara iskuulkeeda iska yara rasiistayaala. Marka ani la arko anuu keeliga weyn wato oo sidaas ka dhigayaabeys, macalimiinta miisaska intaa usoo garaacaan soo kaxaystaa cunugeyga, mafahamte? Dhakhtar gee, dhakhtar naag Soomaaliya u geeyey. Wax uu qabo waa wiil ayay soo korsatay, 2 sanaa Soomaaliya lagu soo haayay, spoil laga soo dhigay. Dugsi quraan la geynaya, xataa iskuul lama geynin markaas. Iskuulka waa ina primaryga gareeska galaaska koowaad hadda inta ka bilaabantay.
Thank you, Edgar Abba.
Marka iskuulka waata hoos ilmaha laga soo dhiso, maaragtay, kindergarten iyo waxaas la sameeyo. Marka hadda lasoo celiyo 7 jirkii, waxaan geeyey iskuulka, straight u geeyey. And oh, waxa why you did this? Marka kule macalinta, "Did you did this?" No. Okay, cunugeyga wuxuu dhahay waxaa ma sameyn. So I don't know waxa farta ugu soo wada taagaysaan. I don't feel like inuu maanta joogo. Let me take my kids. Kuwa kale way joogaan ka waaweyn, yani waxba lagama dhahaayo. Kan uunbaa yani la riixriixa, asagana spoilkii iyo ayeyadii kulkuuliska ka batay. Waa soo kaxay dhowr jeer. Maalintii ugu dambeysay therapista qolka la galay, waa taqaan iskuuladeena, maaragtay. Markaas wuxuu dhahay, oh, waa isdilaa kelmad ah iyo walaalkii wuxuu haystaa qori uu soo qoray. Dhegeysaya. Anigaa lii wacay, "Oh, you have to take the emergency. Warqadan waa inaad saxiixda, countyga ka socotaa, caawista u baahan tahay." Badhadhadhadha. Waxaa ku dhahay, "Listen to me," aan ku dhahay, nin aan caawis uga baahanahay male, ilmahaygana anaa dhalay, ugumana malaynaayo sa ilmahayga anigu safe garaysanayo in adiga igu safe garaynayso ma malaynaa ku dhahay. Cunugeygana gurigeyga wax dhibo ku qabo male, waa yaraankeyga intaasoo wiilaa ka weyn. Waxaan ku dhahay waa kuwa kale iskuulka la dhigtaan, wax dhiba iyo wax problem u qabo male. Waxa marka kolaaskan soo galo problemka u keeno oo cunugeyga aad farta ugu wada fiiqdeen ah, haddana ilaa dhakhtarkaa doontid drone tii karaa ku dhahay, I don't have any problem and I should make sure inuu inta kusoo noqdaa ku dhahay.
Ugama tagayo because what you say to me, but waxaa uga tagaya aniga I feel like it inaan ka tago meeshan aan ku dhahay. Samada garanay. Markan waxaana waraaqna halkaas iskaga riixan ku dhahay, uma saxiixayo qofna, wallahi inaan bilaahi qof maanta yacni inaan meeshaas sheekada ilmahayga waxaan u keenay means waa wiilkaan dhibki yacni meesha geeyey. I don't like privacy inaan ka hadlo.
Aad.
Calaa kulli xaal, waxaa jira wiilkayga weyn waa nurse, okay? Cunug nurse haysta aniga.
Sax.
Familka dhan waa famil iska dhaqatirnimada xaggeeda barta. Shakopee ka shaqeeya haddaad from Minneapolis area tihiin iyo Shakopee area. So waa soo baxay 2 days, 3 days iskuulka iska jooga baxsa waxaa kula iska party garee, watch your TV, watch your game, waxaa ratid. Iskuulka ma soo wacayo because waa ogyihiin emergency aa laii dira, mogtahay inuu confirm kasoo bixiyo cunugan because ilaahi waa isdilaya.
Ayaa.
Waa baxay. Maalinta dambeeto waxaa la bismillahi raxmaan raxiim, maxaa cunuga waxaan ku keenay? Hooyo waxay tiri, "Ah, waxaa ma dhici karta quraan waalid waa taqaana waalidkii quraan la saaraya, quraan la saaraya." Hooyo waxaan dhan wax jira malaa ku dhahay, waa wax iska beentooda dadka naa garanaya. Waa soo baxay aniga iyo wiilkeyga iyo abtigeyga israacnay iyo oday kale adeerkeyga, dhakhtarkii tagay emergencygii. Isla markiiba mataqaanaa de de markaa tagtid, aniga waan ka shaqeyn jiray realityga long long time, ilaa hadda mental health worker ahay, dadka maskaxda qayb dadkan waalan oo kaniiniga afka uga gura ama banaanka geeya ama la shaqeeya qaybta nursekan ahay, samada garan. Waxaa soo baxday cunugii marka ani qolkii la geynaya waa aqaanaa because qolkii waxaa la geeya emergencyga qaybta la dhahaayo, maxaa la dhahaaye, qaybta dhinaca maskaxda waa gooni.
Waa
Even ever emergency ku taala waa aragteen dadkan iyo yani aniga Maraykanka jooga ama Canada jooga waa isku same waay dhakhaatiirtooda. As soon as saa ugeshidba qaybta emergencyga, qaybta dadka waa maskaxda waa gooni, meeshaasaa ku qoran tahay. Meeshaan la geeyey waa 7 jir, fiiriya. Qolkii marka saas naloo geeyey, violence maaha, cunug dagaal badan maaha, ilmaha cararka badan, orodka badan maaha, ilmaha dhibka badan maaha, way juqujuqeeyaan. Marka asagana dee waa nin iska celinaya. Soomaaliya laga keenay marka Soomaaliya la geeyey, 2 sano soo joogay.
Aada weyn.
Haa, asaga waxaa geeyey, asaga waxaa geeyey 4 jir, asagoo 7 jira laga soo celiyey, Muqdishaa la geeyey weliba. Bas waxaa dhacday isbitaalka markaasaa u galay, qolkii qaybtiina la geliyey, isla markii nin nurse ordaa waa kasoo galay. Wallaahi xalay I was picturing, wallaahi been kuma sheegaya, Oomaaroo qolkaa ogaa ku jiro oo meel walba wallska laga xiraayo, sas ninkan oo jeedo bahaladii faleebooyinkii wixii maarata emergencyga saarnaa, derbigu waaba wallka hore saa loo soo dejiyo, saa loo xiraayo sidii maaragtay armaajo la xirayo kale maaragtay basaas qab meel walba qab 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 qab, sariir empty ah meesha ku taalo, hal sariira meesha dhex taalo, laba kursi.
Waa garta.
Markaas waxaa lagu dhahaa oh naagtii dhakhtaradii noo timaaday, dhakhtarkii iyo mid psychiatriga laba waa mugta isla socdaan. Ah, hal qof aa u baahan inuu la joogo aa la dhahay no. Marka caruurteeda ayagaa badanaa isla ciyaaro, iyagaa isaqaano. Kan weyn waa responsible, caruurta meel kasta isagaa geesa wax walba qabta. Waxaa ku dhahay okay.
Xabiibti, ajiba waa ka deganaa gabaraa hoos kuma soo qortay, Canab la dhaho, Canada jooga waa degan.
Anaa u deganaayo, isku filan, isku filan. Canab, Canab soo hoos, anaa ugu deganaayo.
Abba anaga inaad deganin, abba Canabay noo jooga kuu baahana inaad irmacaanto.
Canab, please soo qabso.
Informationka.
Iyada iga fudud anaa ku jecel.
Marka
Anaan iga degaya hal iska joogaya.
Abo isla markiiba ani waxaa dhahay dibadda istaagaya, waa aniga hooyada ahaya. Familkii kale waxay dhaheen okay, banaanka istaagan. Waxaan let him stay, my son, wiilkeyga aa joogaa weyn, wiilkaa la gala meesha iyo abtiye, aniga dibadda iska istaagnay. Naagta way la sheekaysatay cunugii, midi ma qaato, misdi ma buuqo, wixii oo dhan. Markii sheekadii la qoqoray, maxaa lagu soo dhameeyey mataqaanaa? Cunugii means influence, waxaa jira luuqad dhehaysa ka turjubaanaysa, yacni Soomaaligii ayuu straight up wuxuu ugu turjubaanaya Englishkii cunugii, you see?
Yeah.
Marka haddaad tiraahid waryaa ku dilayaa, waxaan jooji camal oo kaleeto ama stop, yacni luuqadii iyo luuqadii ayaa isku qaldantay camal la soo qoray, waa cunugii labaa rabaan waalan ka warab macaan. Fiiri marka ilmaha yacni yaa lagula ordin waxyaalahan oo kaleeto. Dad badan ilmahooda looga waalay Minneapolis area joogo. Waxaa lagu soo qoray cunuga ma waano, daawo ma baahno, ma xanuunsano, reactive ma aha, wax ma tuuraayo, it's just normal person. Laakiin hadalku dhahaayo Muxuu dhahay cunugana wuxuu iga dhahay jibsigayga maalin walba iga xoogaa. Okay, cunuga markuu jibsigayga iga xoogo, waxaa dhahay cunugana ma dili karo, ina anis dilaa ii fiican markaa ninkaan dili karo. Iskuulka waxaa la qof ma taaban kartid, right? Is influent like luqadii ayuu straight up English ugu turjubaanaya. Marka Ingiriis ku turjubaanta Soomaaliga xarafkeeda xarafka kale iskuma saxsameyso, waa qalad, you know what I mean? Marka qofka marka adiga godkaas lagugu xiro ee cadow kuu soo hor istaaga habeen walba ee kusoo salaamayo aad tiri iga ilaali, walaal, maxaa feel garayn lahayd? Ilaah baa igu dhaarshay.
Arrin aad u culus
Way culus tahay. We feel it and I feel it as a mother. Yacni wiil intii mental hospital la dhexgeliyey San Diego ka shaqayn jira, wallahi xabadda sigaarka markay ay qaadanayaan timeka la siinaya, outsideka timea lagu siinaya. Qof caadi u qumanay show aaday ee maskaxdiisa qumanayd waxa intii 360 hamar gaarsiiyey hiidkaas waalay one day within one second buf la dhahay.
Okay, xamdi noo yara sug hal mar.
Subxaan Allah, walaalo.
Canab siina hal mar.
Canab baa ku siinayna, ku soco inaadeer.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Canabay, soo dhawow walaal. Soo dhawow.
Anigii hadalka igu dhego because Canab soo dhaweey markaa dhadan waa cabsadaba.
Wacalaykum salaam.
Ma soo dhawow.
Baa cabsanin, lifekeena uga sheekeynana meesha soo dhawo macaan.
Haa, waa inay Salaamayaa.
Xagee joogtaa walaal? Xagee joogtaa, Canabe?
Aniga Torontaan joogaa, personal oo aqaanaa. Maxay ahayd Barbar si fiican, dad walaalo xatar ehel waa nahay. I never seen Barbar argagax aan ugu yeeraan arrinkan argagax. Argagax Soomaaliya waxaa maqli jir habaar waa argagax Allah kugu rido. Marka reer Canada, to be honest with you, kulli indhahan taagoonaa. We don't know nothing. Qof wax kuu sheegaya male. Mar waxaa la dhahaa waa la xiray, mar waxaa la dhahaa istaalo ku jiraa. We don't know nothing. Haddaan wax sheegana been aan inii sheegaa. Marka all I do is shanta waqti aan tukado waa u duceeyaa Ilaahay subxaana wa tacaala, whatever situation that he in, inuu kasoo bixiyo. Yaa Rabbi, kulligiina u duceeya. Ilaahay Rabbi Raxmaan gacan cadow hadduu ku jiro Allah ka bixiyo, gacan dhakhtar hadduu ku jiro caafimaad Allah ku siiyo, whatever situation he's in Allah ka bixiyo.
Okay, adoo mahadsan Canabe
Ajiib ajiib, adigana wallaahi abo for day one aan kula socdaa. Ilaahay waxaan ka baryaa in uu annaga situationkaas hadduu kugu imaado kuwii saas iyo ka fiican kuugu istaago oo Ilaahay inuu naga dhigo.
Amiin.
Aakharana jannatul firdows al aclaa, adduunyana sharaf iyo magac dheer.
Aamiin.
Wallaahi.
Dhammaantayada su'aalaan ku weydiinaya.
Kuma kasana raacsiya baa Ilaahay kuma kasana raacsiya intaas.
Su'aal ayaan ku aan rabaa.
May bini aadanaa nahay, qof walba wax waa ku dhacaa. I never thought Omar will be like that.
Okay, su'aalaan ku weydiinaya adoo mahadsan. Canada, maadaama Toronto degan tahay, Omar markii ugu dambeysay ma Toronto deganaa mise uu ka guuray?
Toronto jooga. He used to go Edmonton, wuu soo noqdaa, laakiin Toronto waay meesha.
Okay, ma nagu caawin kartaa?
Xatar gabar Gabaraa joogto cunug u dhashay xatar oo laakiin kala tageen.
Maasha Allah, adoo mahadsan, adresskiisii ma nagu caawin kartaa?
Adareeskiisa ma kuu sheegi karo because markuu singleka ku noqday, you know this dhalinyaro, like they go there and there and there and there, I don't know. Laakiin Canada adreeska waxaa lagu heli karaa qofka driver licensekiisa, adreeskaaga uu sheegaa, health cardkaaga adreeska wuu sheegaa, anything else ma sheegi karo.
Ah, waxyaalaha kale ma sheegi karaan. Yeah, I know. Privacy, not
Marka I don't know.
Ajiibow, in adeer ma hadli karaa?
Adeer, hal mar waa kuu soo laabanayaa. Wiilkan walaalkeena qoraal dheer noo soo qoray, maadaama naga fikir duwan yahay, bal aan isla dhegeysano. Bal qoraalkaagan Daadir oo arkay soo bax, dooda a qabta, bal sii daa. Anaa ku soo qabta walaal Daadir. Daadir, ummadda Soomaaliyeed waa ku dhegeysanayaan, sii daa Daadir. Daadir, maxaad u aamustay Daadir? Qoraalka waad ku soo hadashay, laakiin anaga waxaan rabnaa inaan ku maqalno. Hadal walaal Daadir, mana maqashaa?
Hadda may maqashaan?
Haa walaal, sii daa doodaada walaal.
Okay, dhegeyso. Horta waxaa weeye marka ugu horeysa, bini'aadanka haddii aadan faraha ka qaadin qofka bini'aadanka oo aad dhibka maalin kasta ku wadid, Waa wax Ilaahay ku fiirsanayo, Ilaahay baa kuu jeeda. Nin weyn baa tahay, maalin kasta qol baa kasoo furanaysaa. Aniga waxaan ogsoonahay adiga iyo dadka kula mida in inaan Omar wax naxariisa u haynin. Waxa aad maalin walba qolka uga soo furanaysaan wax kale maaha, waa nacayb aad u qabtaan Omar iyo reerkiisa. Soo ma garan? Niyo waxaan kugula talinayaa oo keliya waxaa weeye, Ilaahay ku abuurtay ka cabso, ninkaas iyo reerkiisa iyo faamilkiisa faraha ka qaab. Nacaybkuna meel ku gaarsiin mayo. Maanta qof nin Soomaaliyeed baa tahay, walaalkayaa tahay, soo ma fahmin? Haddii aada faraha kaleba, waxaa ogaataa nacaybkaas inuu gurigiina ku laabanayo, adiga iyo walaalaha iyo faamilkaada uu ku laabanayo. Waan ogahay adiga iyo dad kula mida sababta maalin kasta qolaa uga soo furanaysaan, adreeskiisa u raadinaysaan, ehelkiisa u caayaysaan, ehelkiisa baa cunay.
Maxaad ku tihiin aboo? Su'aalaan ku weydiinayaa.
Hooyada fiiri.
Sky, ha Dhamaysto wiilka hadlay.
Sug, sug. Ajiibow, hooyada iyo walaalaha iyo ilmaadeerta iyo ilmaabtiyaasha qofna xumaan intuu meel kuugu xiro kuma dhibaatayn karo. Ma fahamto? Qof bila'aadana oo faamilkiisa loo dhaamina ma jiro. Waa ognahay, Soomaali baan nahay, isku dhaqan baan nahay, isku lahjad baan nahay, isku diin baan nahay, dad muslimaan nahay. In la kala xishoodo baa wanaagsan. Soo ma fahmin?
Daadirow, tala fiican
Nihow, Ilaahay dartiis fiiri, dhegeyso, Ilaahay dartiis ninkaas haddii ay wax yar oo naxariista idinku jirto faraha ooga qaada. Ninkaa faamilkiisii baa meel geystay, qofna faamilkiisa looma dhaamo. Soomaali wuxuu ka codsaday waa wada ogeyn. Haddii waxa weeye aad wax u samaynaysaan, ducuu idinku leeyahay, Allah caafiyo. Ilaahay waxaa weeye isagoo caafimaad qaba meeshuu hadda ku jiro Ilaahay ka soo saaro, intaa keliya. Laakiin inaad sidaa ugu mashquulshaan, waxaan ogahay hadda waxaan ku fiirsanayay last 5 days waa ku fiirsanayay doodaha ka qaybgalaysay, qolalkaa soo furanayseen, soo ma fahmin? Toban tirada ka 10 jeer baan ku arkay adoo qolka ku jira, maxaa la yidhahdaa, AJ ku jira. Qayb ka mida faamilkiisabaa xataa kula hadashay oo aad su'aalo weydiisay. Markii si qalbi furan lagula hadlay oo Soomaalinimo leh oo muslimtinimo leh oo wax walba laguu caddeeyey, marka u dambeyso aad su'aalahaada dhammaysid, hadalka aad kaga baxdayd mar walba waxaa weeye Omar waxaa weeye badbaado u baahan yahay. Yacni taas waxay tusaysaa inaadan ahayn qof bini'aadan oo qancaya. Waxaad tahay qof mar walba uu ku jiro nacayb uu u qabo Omar shakhsiyad laftigiisa iyo reerkiisa. Ma fahamtay? Kor waayeel oo wada indhaa la yiri, soo ma fahmin? Hadal laysuma qarin karo. Waa ogahay aniga nacaybka kugu jira. Ma fahamtay? Intaasaan kaga baxa. Waa idin salaamaya.
Abo fiiri Omar Omar fanaan Soomaaliyeed waaye.
Maca salaama. Maca salaama.
Waxba ha cararina, joog. Sucaad, adaa hadlay, joog meesha ha lagula hadlo.
Muud gala, muud gala walaalayaal, please xushmeeya wiilka noo yimid. Daadir, horta soo dhawow Daadir, su'aal.
Anigu ma ku caayayo, fiiri, anigu kuma caayayo, kuma aflagaadeynayo, ma fahamtay? Shakhsiyadaada iyo ehelkaada iyo adiga midna wax u dhimi mayo, maya, midna wax u dhimi mayo.
Maya, hadda waa Hadal miyaa kuu dhiman?
Midna wax ma u dhimayo, maya. Dadka hadlay baan sheegayaa. Midna wax dad kale macnaha Omar wiil Soomaaliyeed wey, lama diidana taa inuu Soomaali yahay.
Maya, maya,
Inagoo dhan baa Soomaaliya, soo ma fahmin? Inagoo dhan baa Soomaaliya. Laakiin aniga waxaan ogsoonahay qofka bini'aadanka marka aa caawinaysid, fiiri, maanta ajiibo walaalkaa hadduu kaa xanuunsado ima waxaa weeye hooyada xanuunsato ima aabbaha xanuunsato, soo ma fahmin? Si daacadaan kuula hadlayaa, qof muslina oo Soomaaliya baan ahay, soo ma fahmin? Yacni dhibaato kuguma fiirsadeen, mana dhaheen ajiib faamilkiisaa dhibaataynaya ama meel ugu xiran yahay ama saan ka yeelaya, soo ma fahmin? Laakiin inta waxaa weye meel isku soo aruursataan idinkoo Soomaaliya, haddii Omar aa naxariis u haysaan, intaasu maalmood qolka maynaa soo furateen, xataa inaa hadalkiisa daysaan oo faraha ka qaadaan oo asaga iyo faamilkiisa isu daysaan, waa wax wanaagsan weeye, moogta.
Fiiri. Fiiri. Waa tahay Daadir, horta fiiri, xushmad haddaanan kuu hayn ama qof Soomaaliya oona ogolayn hadalkana uusan dhimin aan ahayn inta kusoo qabto ma ku dhegeysteen. Runtaa kuu sheegaya, haddaa mowqif kale leeyahayna ummadda Soomaaliyeedna way taqaanaa, adna way ku dhegeysatay. Su'aalaan ku weydiinaya tartiib walaal, caadi. Su'aalahaas waxaan rajeynayaa saan kuu dhegeysanay aniga iyo shacabka Soomaaliyeed ee Omar jecel inaad nooga jawaabto adoo aada u mahadsan. Raalli ma ka tahay Daadir? Muudka ka soo bax walaal, su'aalaan ku weydiinaynaa tartiib, waan wada hadlaynaa, wada hadalka ogolow. Ummadda dee hortooda waad ku hadashay, haddana inaan su'aal ku weydiin rabaa. Su'aasha ugu horeysa ku weydiinaya waxay tahay, xataa Omar maxaa isku tihiin ku dhihi maayo, laakiin waxaan rabaa inaan ku dhaho.
Just run. He just run. It's just fucking idiot, man.
Ma ceeb, waxba ha dhihin. Ma wuu degay, wuu degay.
Cajiib abow ninka.
Fiiri.
Ha ka
Hal mar, hal mar.
Waa la soo dirsaday, waa la soo dirsaday.
Hal mar mute gala, ilma adeerayaal, please, hal mar mute gala, hal mar mute gala. Xushmad fiiriya, dhegeys, xushmad horta, xushmad walaalayaal, horta xushmad, hal mar xushmad fiiriya. Qofka markuu dego in wax la yiraahdo ma aha Team Omar dhaqankiisa. Qofka markuu naga dego inaan wax dhahno, annaga mar hore waxaa naga yiri yeesha dhogorta diinka oo kale. Diinka sooma taqaanin inay dhabarkiisa iyo dhogortiisa ay adag tahay? Sooma taqaanin? Waa inaad yeelataan dhogortaas. Marka tiimkayga
Adabaaye, maxaa dad ciilan inaadana waa yeelanay.
In adeer ukaadi, ukaadi walaalayaal, anaa mute-ka ni saartay. Wax yaraan rabaa inaan dhaho hal mid. Team Omar waa nii dardaarmaya. Walaal, waxaan ku leenahay, Daadiro, waad imaqlaysaa, qolkana waa joogtaa. Haddaan hadalkuu cadeynaya, hadalka cadna waa ku siinaya. Ani qoraalkaaga markaan akhriyey waan awooday inaan iska aamuso, laakiin anaa inta kusoo saaray inaad dadka la hadashana jeclaysa. Laakiin waxaan halkaas kuu soo saaray waxay ahayd inay Team Omar iyo Soomaalidaba ay guul taagan yihiin. Hadda adiga kelmadda aad tiri waxay laba jibaari doontaa in Omar laga hadlo, waana loo hadlayaa Omar, waayo waxa aad raadinaysa waxay ahayd in Omar laga aamuso oo arrintiisa la aaso, la iloobo. Laakiin hadda dartaan dhiirigelin ayaan kuu soo saaray inaan ku dhiirigeliyo inay kasii hadlaan. Ka war, runtaan kuu sheegaya, Omar familigiisa annagaa jecel, sababtoo ah Omar ayay dhaleen. Annagaa ku dhaheyna dad ma cayno, ma aflagaadayno, qof wax ma dhahno. Cadeymaha aan haysanana waa nagu filan yihiin. Adiga halkaas inta soo kortaa waxaa tiri Omar waa xanuunsan yahay. Annagana waxaan ku leenahay ma xanuunsana Omar, ee waa la dulmiyey, waa la dhibaateeyaan ku leenahay. Xaqiiqdana waa taas, ogow. Marka waxaan ku kala duwannaha waxay tahay, haddii muslimnimada ay dhabkaa tahay oo ehelkaysaan ahaa dhehaysa, ehelkiisa aad tahay, u gurma Omaraan ku leenahay. Wiil Soomaaliyeedaa tahay, xushmadaan ku haynaa, waa ku karaamaynaynaa, kuma dhibaataynayna, annaga waxba kuma dhahayno, kuma aflagaadaynayno. U gurma walaalka, walaaltinimada xataa ha kuu beer dilaacdo. Ka soo laabo meeshaa ku socoto, meel xun wey. Daadirow, yeelo damiirka Soomaalinimo iyo ka muslimnimo intaad yeelatid u danqo walaal. Ha dulmin qof asagiiba la dulmiyey oo aan isku hadli karin. Hana dhihin sidee loogu hadlay. Ummadda Soomaaliyeed way u hadlayaan, dulmigiina waa diideen. Qof dambe Soomaalina la dulmin maayo, anaa ku dhahayo. Omar keliyana maahe, qof kasta oo Soomaali oo la dulmiya ayaan u hadlaynaa annaga haddeertaan halkaan joogno iyo kuwa naga maqanba wayna u hadli doonaan. Keligeena ma aha, Soomaaliya fara badan.
Ajiib aboo, ma hadli karaa?
Intaas aada weyn walaalayaal, wiilkaas daaya, wiil walaalkeenu ahaa, waxba yaa la oran.
May, waxba ma oranayna. Fiiri Ajiib, what I don't understand baa waxay tahay, Omar wuxuu ahaa nin caan ah, wuxuu ahaa nin musician ah, wuxuu ahaa nin heesaa oo Soomaalida jecel yihiin, nin la kasaayo. Marka qofka la kasaayana celebrity waay. Maxaa la dhahaa celebrity? Qof caana waay. So qof caan ah oo bulshadii wax ku ah yaa qof waxa ku leeyahay Michael Jackson, Michael Jackson keenuu ahaa. Marka waxa waaye qofkii marka haddii uu ummadii taageerada u ahayd ay rabaan just shir jaraa'id xateer inta faamilkii lasoo istaaga la dhaho, "Fiiri, waa caafimaad qabaa, meeshaasaana ku haynaa, waana mahadsantihiin, xaaladiisana saas waay," everybody cool uu noqon lahaa. Laakiin qof meeluu ku dhibcay, exactly hadalladuu sheega dhan xateer ilaa 29 waa siduu u sheega waay, you know what I mean? Marka waxa waaye waxaan war jira cakaaru imaanaa. Waa horaan u dhahay aniga, orgiga oohinta ka weyn. Ilaahay subxaana wa tacaala, whatever it is, Allaha u booga dhayo. Idinkana ajar iyo xasanaad Allah niga sii. Dulqaadkaagana wallaahi walaalo waa kuugu duceynaa, because you are very very strong person hata, because Somali people qaarkood ma loo dulqaadan karo, mana la qaadan karo warkooda. Iyo hadda nin weyn fiiri, waa la xushmeeyey, waa la dhageystay. Maxaa sheegta marka? Muxuu sheegay hadda ninkaas? Marka kheyr Allah siiya, xaqa Allah tuso, annagana Ilaahay ha nagu guuleeyo. Kulligan waa u wada duceynaynaa. Yaa Rabbi, yaa Raxmaan.
Team Omar. Team Omar, dabeecad yeesha.
Haddaan leeyahay dabeecad yeesha.
Waa saas Waay haa wallaahi.
Aniga meeshaan keliya maa, fiiriya, annaga keliya maaha, waa inaad dabeecadda Omar wada yeelataan. Omar weligiis miyuu dad caay? Waa maya. Omar weligiis miyuu dad aflagaaday? Waa maya. Omar miyaa aragtaan waa dabeecaddiisa inaad yeelataan. Soomaalida wanaagsan oo dhan waa inay dabeecaddaas oo kale yeeshaan. Waa inaan qof la caynin, waa inaan qof la kiraaysan, waa inaad dabeecadihiina aad wax ka bedeshaan.
Abo ajiibo isweydiin dadkii Damiirka xaguu ka aaday? Dadki Soomaalidii qabiilkii qaaday ma dhigee, damiirka xaguu ka aaday?
Day hadda muxuu soo qoraa? Qumayo nacayb qabta xushmad maleh kulaha.
War nacaab fiiri, aniga abaa isug hal mar mida ka dhadhacsiina, abaa isug hal mar mida ka ajiib, hal mar sii mida ka dhadhacsiina.
Daadiro wax fiican maaha in adeer waxaas.
Ajiib Wuxuu u taagan yahay maalin iyo habeen, i dhegeysta, Ajiib wuxuu u taagan yahay maalin iyo habeen sida Oomaar collectionkiisa loo heli lahaa. Hadduu neceb yahayna de sidii kuwii dad ilma adeer ugu xigay oo bartaas tuugsan jiray oo libaaxa soo dira dhihi jiray oo bartaas soo fadhihi jiray waxay u kala carareen wuu haayaa ninkan, ku seexo kuna soo kaca. Ma fahanteen? Ilaa Oomaar laga helan anaga Ajiib waa garab taaganahay.
War jira cakaaro.
Amba meel ha lagu soo xirto amba cirka ha la geeyo, annagu haddaan team Omar nahay Ajiib baanu garab taaganahay. Ajiib baa naga mas-uula, afhayeenka noo fadhiya annaga TikTok waa Ajiib, cid kaloo naqaanana ma lahan.
Wallaahi abaay 2 sanaa ku jiraa weligay ma soo qabsan.
Meeshaan qabiil ma yaalo, meeshaan qabyaalad ma taalo, ree hebel ma taalo.
Waxaan soo qabsaday wiilkaas daraadiis.
Ma fahanteen?
Dadkan dhiigga ku karay anaa ii sheegaayo.
Rabaa malasii karaa, Ajiibow?
Ku soco, ku soco.
Ay, Gabar gaaba siida, maasha Allah.
War aad baad u mahadsantihiin dhammaantiinna. Waxaa idin leeyahay subax cudoona qurux badan meel walbaad ku sugan tihiin iyo waqti weliba idiin tahay. Waxaa idin leeyahay subax cudoona qurux badan.
Taas afkiisa ka cadaystay, wuxuu yidhi haddii lay waayo
Walaashay wax yar inaa hadlaa raba, qadka kaa yara tegay. Ninka la yidhaahdo Ajiibo, horta dadkan Soomaalida waxaa la yidhi ninkii dhaarta ninkii aamini waayaa ka daranaa la yidhi.
haddii lay waayo laysoo raadiyuu yidhi
Ma garata? Ninkii dhaarta ninkii aamini waayaa ka daran. Shalay ninkan wuxuu ku dhaartay oo dhaar ku maray oo saddexda magac Ilaahay uu ugu maray inuu yidhaahdo: "War Soomaaliyay, anigu ma xanuunsani, war Soomaaliyay, ma xanuunsani, oo wallaahi iyo bilaahi oo tallaahi aan xanuunsaneen," buu yidhi. Ilaa iyo hadda dhaartaas qof aamini waayey baaba iiga daranba.
Calay toolo dhan Ajiib
Sababtoo ah shalay qolka AJ waxaan ku arkayay war haaye inaad argoonayna mud inoo saar hadday macquul tahay.
Ah, walaal, kala
Shalay qolka AJ waxaan arkayay asagoo ishakiya la leeyahay gabar ay ku dhaaranayso oo leedahay wuu xanuunsan yahay, wuu xanuunsan yahay. War qof aanan xanuunsanayn oo saddex magac Ilaahay ku dhaaranaya xageebaad ku aragtay isagoo waalana wareegaya? War xaggee ku aragtay qof asagoo dhar asturan qabo oo wejigiisa hortiisa intuu idin soo hor istaagay oo taleefankiisa qabsaday oo wejigiisa intuu idinku soo aadiyay idin yidhi: "War saan isaan baa haysata, dhibkan baa haysataa, war biliis waxaa idin baryayaa icaawiya"? Soomaali, Soomaali, maxaa annaga Soomaali noola yidhi? Inaan wax caawino, inaan dadka garab siino, inaan meel weliba oo ay meesha joogaan aan muujino xanuunka iyo dhibka ay qabaan, inuu Ilaahay Soomaalida horta ka dulqaado. Laakiin dhibka jiraa waxay tahay, aduga Soomaali ahaan iskuwa taqaaniin miya? Ma Yuhuud baa tahay? Ma Afrikaan baa tahay? Oo ma waxaa tahay ishakii Jamaican miya tahay? Ukaadi hoona qaali, waad mahadsan tahay. Marka Ilaahay ban kuugu dhaarshay, muraayad ma isku fiirso, mise xasuusata inaad Soomaali tahana, mise aragtaa? War dhaartan qofku dhaaranaya halkeebaad gees ooga murtaa? Maxaa tahay? Maxaase ku socotaa? Maxaase ku talan tahay? Maxaase Soomaali ka tahay haddaadan Soomaali ahayn oo dhaarta Ilaahay subxaana qaadir uusan qofku ku dhaartaad aqbalayn? Waayo ma waxaa rabtaa in lagu dhaha ixii waxaas ma samayn? Qof malaayacna inta kuusoo dul istaago ku yidhaahdo icaawi lama weligeedba Soomaali lagama sheegin. Ilaahay baa idinku dhaarshay, dadka qolalka islaameed inta qabsadaan oranayaan: "War ninkaa waa waalaya, waa xanuunsaya." Qof aan qof waalana taleefon wata abidka lama arag. Inuu koombo wato dhar asagoo surda xoom oo qaawana magaalada wareegaya waa la sheegay, oo isku dhex yacsana kabaha Cali Caashi oo intuu qaato wareega waa la sheegi jira. Laakiin qof aan xanuunsanayn oo Ilaahay aqligiisa, miirkiisa, taamkiisa, maskaxdiisa, caafimaadkiisa, daqiiqadiisa, oo weliba xitaa hadduu dhafro iska dhaafay uusan maskaxdiisa ay joogto, waraalkeed ku aragto qof dhafroo laleeyahay waa xanuunsaya hurdays, waa nuuc ma saacadahan tirada badana qofka hurdada loo qorayo? Waa nuuc ma isbitaalka saacadaha badan qofka ku jiraya? Ma qofka ma dhaawac ba, ma bukaan ba, ma qof ishikii oo asagoo dhan gebigiisaba qalqalan ba? Waa nuuc ma qofka intaasoo waqti lagu haya? Waynaad Omar, bilaahi caleyga isku xishooda. Dad qaangaariin baa tihiin, dad Ilaahay aqli iyo miir iyo maskax intaba u dhaamaa tihiin. Qofba qofka kale kama liite. Ilaahay baa gebigiina idin soo dirsaday. Ilaahay intaad ka baqdaan.
Ama qofka aan caawino, haddaan caawin karinna aan iska dhaafno. Waa lagu dhaartay, waa baqday, samaha? Keliya maskaxdaada, iimaankaaga iyo miirkaaga waxaad kula dadaashaa qoraalka. Haddaad cabsanayso qof hebel aad ka cabsanayso, qofka kale geesiga ah ee kuu doodaya, kuu murmaya, luuqa intaad u gashay waxaad tiraa intaas intaas anaa haya, ma awoodi laana, waa baqaysaa, samaha? Dee adoo nool isxabaal oo god qodo oo weligaa iyo Allaha waxaad isku daydaa keliya inaad qofka garab siiyo. Ay not wallaahi ma sheegi karo. Waxa lagu leeyahay hebel baan ahay, geesi baan ahay. Geesi maxaad ka tahay? Naclatulla caleyga, geesi maxaad ka tahay haddaad Soomaali sheeganayso? Waryaa, Soomaali baa ahaad leedahay, ninka kula dhasho kugu dhiigaa kugu garabkaaba agtaada everyday sikini saacad ku weynaya, markaasaad leedahay anigu hebel baa tahay, ciddiisa haysata, familkiisa haysata. Waryaa, familka ixtiraam sharaf way naga mudan yahay. Waa ixtiraamnaa, waana ku dadaalnaa, waana qadarinaa. Waxaa la yidhi adduun iyo aakhira dariskaaga ugu sharafta badan uguna qiimaha badan ee ixtiraam. Familkiisa anagu maana cayb, maana cadaabin, maana ishiki wax ka sheegin, laakiin waxaa muhiim ah oo muhiim ah familki haddii ayagu gooni ahaantooda ay gees isla mareen oo is yidhaahdeen annaga caawinaynaa, exactly no, goonidood ha u caawiyaan. Laakiin haddaa familkiisa tihiin, muxuu Soomaalida oga soocday oo u yidhi Soomaali ay caawiya, meesha waxba ima joogaan? Wariyaa, nin dhan oo Ilaahay aqli iyo garaad siiyey baa halka jooga. Waana ajiib ninkaan. Anigu geesinimada aan ka dareemay ee u dagaalamaya everyday magaciisa korna u qaadaya si aan loo ilaawin oo si aanan gees looga marin baa wallaahi wuxuu everyday u taagaya, uguna dhabar adeegaya, uguna taagan yahay aragti ama aragti la'aan ama aan ku kala dhiman oo ugu taagaya ilaa hadda inuu yidhaahdo waa aragnay. Ajiibo walaal, adiguna waxaan ku leeyahay cimri dheer iyo cibaado suban Ilaahay inuu ku siiyo. Ninkii lagu nasto ee mar weliba Soomaalida garab istaagana Ilaahay inuu kaa dhigo. Kii cadowgiisa cagtiisa ka hooseeyana Allah kaa dhigo. Kii gafuurka kula soo galana Ilaahay inuu gafuurka ka qalloociyo. Waxaan maanta idin leeyahay, waraa meeqa ku joognaa? 346 baa ku joognaaye. Dadka oranaya Omar Allah Ilaahay Ilaahu Rabbi Raxmaan Omar cadowgiisa haddaad garab siinayso od caawinayso, waraa maad sawirkiisa soo saaratay si aana loo ilaabin oo ishikii looga sii dabar dhicin? Markaasaad leedahay aamiin, Ilaahay garab ha siiyo, Ilaahay cadowga ha ka soo daayo. Qalbi ahaan inaad u oranayn baad noo cadaysay maanta. Sawirkiisa inaad soo saarana waad noo cadaysay, qalbi ahaanna inaad u